Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xogo culus oo laga helaya ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo u midoobaya dagaalka culus ee Ceergabo iyo abaabuladii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo oo markan xoogga saaraya dagaalka culus ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow kadib weeraradii ciidamada maamulka Somaliland ay ku bilowday dadka xoolo-dhaqatada deegaanka ay u qaadeen deegaanada ku dhow magaalada Ceerigaabo. Taliska maamulka Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo qaadaya tallaabooyin culus oo looga hortagaya dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo taliska gobolka Sanaag oo gaaray deegaano iyo aagag horleh, iyo saraakiisha maamulka Khaatumo oo wada diyaar garowgii ugu xoogganaa ee ka dhana xiisada dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir oo gaaray deegaano horleh iyo diyaargarow xooggan oo ka bilowday deegaanadaasi. Somaliland oo dhankeeda ciidamo kala duwan soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dagaal culus oo ay ka cabsi qabto Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergaabo, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya deegaano kala duwan, abaabulka ciidan ee Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga, go'aanka saraakiisha maamulka Khaatumo ee xiisada dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan oo maalin ka hor ay ka dhaceen dagaallo xooggan. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo warramaya inay degan tahay xiisada dagaal ee jiidaha deegaanada ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo, walow ay soconayaan diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday jiidaha deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee Khaatumo iyo Maaqir. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay markan u midoobayaan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada xooggan ee ka soconaya jiidaha deegaano kala duwan. Tallaabadan xooggan ee si isku mid a xilligan ay ugu diyaar garoobayaan ciidamada kala duwan ee deegaanada gobolka Sanaag ee Khaatumo iyo Maaqir jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo aadaya kadib markii Somaliland ay bilowday weerarada dadka deegaanka ee xoolo-dhaqatada ee halkaasi deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo. Xogaha ayaa tilmaamaya in markan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada ee deegaanada bariga magaalada Ceerigaabo ku sugan xilligan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo ku wajahan dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inay soconayaan go'aano xooggan iyo tallaabooyin wadajir oo markan ay u qaadayaan Khaatumo iyo Maaqir jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan oo xilligan ay kasoo kordhayaan xiisadaha dagaal ee halkaasi, iyadoo tallaabadan diyaargarowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan si weyn looga dareemayo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in taliska qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu qaaday tallaabooyin xooggan iyo go'aano si weyn looga hortegayo qorshaha weerar iyo tallaabooyinka Somaliland ay ka bilowday deegaano kala duwan, iyada oo dhowr jeer Somaliland weeraro qorshaysan ay ku qaaday deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen dad xoolo-dhaqato ah halkaasi oo iska caabiyeen dagaallo dhowr jeer ka dhacay deegaano kala duwan. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga qaybta 12aad ayaa markan gebi ahaanba deegaanaday ka taagan tahay xiisadaha kala duwan ee dhankii aagaga magaalada Ceerigaabo geeyey ciidamo xoog leh iyo sidoo kale abaabulka ee dadka xoolo-dhaqatada ee sida weyn halkaasi ugu suganaa, si gebi ahaanba ay uga hortagaan xaaladda dagaal iyo xiisadaha ka soo kordhaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi, iyada oo si weyn saraakiisha hoggaanka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano ee ka dhana ka hortegidda xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada iskudayada weerar ee Somaliland ka bilowday dhanka iyo jiidaha dagaal ee halkaasi. Sidoo kale waxaa barbar soconaya diyaar garowgii uga xoogganaa oo si ballaaran xilligan ay ugu qaadayaan deegaanada gobolka Sanaaga ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha Khaatumo iyo Maaqira ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag xilligan ka bilaabay abaabulo xooggan oo loo qaadaya xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan si guud markan in ay soconayaan tallaabooyin iyo go'aano mida oo ku aadan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo xiisadaha si weyn uga soo kordhaya deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Waxaa si weyn u gaaraya ciidamo horle iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi ka wada abaabulo xooggan iyo diyaargarow ku wajahan dhanka iyo jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Maaqir, saraakiil ee ka mida ee beesha Warsangeli ee Maaqir ayaa si weyn u gaaray deegaano kala duwana, iyagoo halkaasi ka bilaabay tallaabooyin iyo go'aano si weyn loogu diyaargaroobaya xaaladda dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka bilowday deegaano kala duwana ee ku wajahan xiisada dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Iyadoo xogaha laga helaya dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag ay si weyn markan ugu soo warramayaan in xiisada dagaal ee sida isku midka markan u saameynaysa Khaatumo iyo Maaqir ee jidaha magaalada Ceerigaabo ay ugu diyaargaroobayaan dagaalkii ugu weynaa iyo sidoo kale ka hortegidda xiisadaha dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Iyadoo xogaha laga helaya ay tilmaamayaan in markan deegaano kala duwan ay abaabulo iyo diyaargarow xooggan si wadajir uga bilaabeen Khaatumo iyo Maaqir, deegaanadaasi oo ka kala mida dhanka iyo gobolka Sanaaga. Beesha Warsangeli ayaa si weyn u waday diyaargarow xooggan iyo abaabulo ku aadan ee bilihii ugu dambeeyey, iyadoo gaadiid dagaal aad u fara badan iyo hubka noocyadooda kala duwan kala soo degtay dekedda magaalada Boosaaso. Xilligan beesha Warsangeli ama si gaara ciidamada kala duwan ee Maaqir ayaa kula biiraya abaabulka xooggan iyo diyaargarowga sida goonida xilligan maamulka Khaatumo ugu qaadayo xiisadaha dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo dagaalada halkaasi ee sida weyn ugu soo noqnoqday. Waxaana markan xogaha ay tilmaamayaan in ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee Khaatumo iyo Maaqir ay markan u midoobayaan xiisad dagaalka culus ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadaha dagaal ee dib ugu soo noqnoqday dhanka iyo deegaanada ku hareeraysan ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ayaa markan xoogga saaraya ee diiradda dagaalka culus ee ka soo kordhaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, kadib ku dhawaaqidda aqoonsiga maamulka Khaatumo oo ahaa hadafkii ugu weynaa ee maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa markan ee si weyn ee diiradda u saaraya kadib weerarkii maalin ka hor ka dhacay dhanka iyo jiidaha dagaal ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaal markii hore ku bilowday weerar ay ciidamo ka mida maamulka Somaliland ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo dhanka iyo duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo ku sugnaa, waxaana xigay dagaal qaraar oo muddo halkaasi ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ka hadlay xiisada dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa u tilmaamay in markan hadafka dagaal ee ugu weynee maamulka Khaatumo uu noqonayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga gulufkii dagaal ee ugu weynaa ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo oo si weyn loo qaadaya, kaasi oo si toosa uu shaaciyey in si weyn loogu midoobay dagaalka culus ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn maamulka Khaatumo xilligani ugu qaadayo kadib helidda aqoonsiga maamulka Khaatumo lagu tilmaamay hadafka ugu weyn ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena markan ay xigayso gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadayo diyaargarowga xooggan iyo sidoo kale abaabulada xilligan si weyn u soconaya. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in maamulka Maaqir markan uu si weyn ugula soo biiray diyaargarowga xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira jiidaha deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, gaar ahaan gulubka dagaal ay ku wajahan magaalada Ceerigaabo oo tallaabooyin xooggan uu u qaadayo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa wada tallaabooyin xooggan iyo diyaargarow lagaga hortegayo ee xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale go'aan xooggan oo ku wajahan mar kale gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadaya tallaabooyin kala duwan. Xogaha ayaa tilmaamaya in deegaano ka mid a bariga dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay dhaqdhaqaaqyo horle iyo diyaargarow ka bilowday beesha Warsangeli, si gaar ah ciidamada Maaqir ee halkaasi ee gaaraya, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Saraakiil iyo qaar ka mid a hoggaanka ee Maaqir ayaa gaaray deegaano bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ka bilaabeen abaabullo iyo diyaargarow, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Tallaabadan oo muujinaysa guluf laba dhinaca oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo iyo Maaqir. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya Somaliland dhankeeda ay ciidamo kala duwan soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo si weyn Somaliland ay uga cabsi qabto wajahidda dagaal culus iyo guluf kaga yimaada Dhinacyada ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa soo dhoobidda ciidamada kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo wixii ka dambeeyey dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxay ku tilmaamtay difaaca magaalada Ceerigaabo iyo ciidamo halkaasi ay geenaysa kadib dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha dagaal ee ka jira dhanka jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, iyada oo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayeen xilligan inay degan tahay xiisada dagaal ee halkaasi, walow ay jiraan abaabullo xoog leh, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow ciidan oo si weyn uga jira jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag, si gaar ah deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee Khaatumo iyo Maaqir oo markan qaadaya abaabul xooggan oo ku aadan gulufka dagaal ee ka dhan ah Somaliland ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada si weyn u qaadayaan saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi ee ku sugan ee lagu arkaya deegaano kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.